Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka horeta Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan iyo beytkan ama gurigan oo Ilaahay guryadiisa ka mid ah isugu keenkeenay, inagoo waxa weeyaan salaaddii faradka mar ku tukanay, shaayigiina sugayna. Runtii marka laga yimaado mawaadiicda muhimka iyo qiimaha leh, ay weliba tahay in Qur-aankii naftiisa oo qeyb ka mid ah oo ardaydii maaragtay loo khatimay la rabo waxa weeyaan in jawaa'isteedan la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahadinayaa masaajidkan qiimaha iyo gaayaha leh, walaalihii waxa weeyaan ku deeqee dhisay, Rashiid iyo walaalihii waxa weeyaan, oo runtii khayrkaa faraha badan leh iyo daraasaadka waxa weyaan hadhi habeenba lagu akrinayo iyo cibaadaadka waxa lagu gudanayo nasiib buu leeyahay. Sheekhoo mari yar xasuusiyey, waxaan warniyo qoladan ku ninaahda iyo war inoo duceeye annaga, dee way iska ducaysayn iyagu, waase u ducaynaynaa. Ragga walaalaha soo qabanqaabiyey dhalinyartaasina waxay way mahadsan yihiin. Aniga runtii waxay hadhay ma jiro, dee waktiguna waa iska gebagabi. Waxaanan aada u jeclaa runtii culimada mid kasta markaan dhegaysanayay inuu isagu sii wado. Waxaana ay ku habboonayd culimada arrimahan layidhi ka hadla waxay ahayd inay muxaadaro gaara in laga siiyo, hadday Sheekh Axmed hadday tahay iyo Sheekh Cabdalle, waayo waxa weye mawaadiicda qiimaha lehee u baahan in dadka la fahamsiiyo, in dee nadwo laydhaa maaragtay daqaa'iq in la yidhahdo runtii kumay habbooneyn. Laakiin hadda wax badan bay inoo bixiyeen oo aynu ka faa'iidaysan. Ani marka la eega waxa weeyaan dee mawduuca naftiisa cid walba uu la baahayaaye inaan uun soo gabagabeeyo oo aan soo khatimo culimada hadalladoodii unbay tahay. Waxa weeyaan mawduucan ay sheegeen naftiisa waxa weeyaan in waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa rag iyo dumarba dhalinyarta dhowrsoonidooda waxay dee shareecadu ay ka qabto, iyada nafteeda laga yaabo dee markaa ina dheeraato, markaasaa kusii dheeraan maayo. Waxaana uun mawaadiicda nafteedu way isgudagedalayaan marka la eego, oo waxa weeyaan sheekh ba waxaa la yidhi yow mar walba muxaadaro dhigi jiray waqtiyo hore oon arday ahayn, muxaadaradaas waxa weeye way soo noqnoqotaa, takraar ayaa ku jira. Dee takraarka naftiisii markaad kitaabka Ilaahay u fiirsato, Qur-aanka Ilaahay mawaadiicda uu ka hadlayo, caqiidada, waxa weeyaan akhlaaqda, waxa weeyaan maxaan ku dhaha umamka marka laga sheekaynayo, Qur-aanku saasuu soo noqonaya si dee qalbiga dadka loogu sugo. Halka markaa dee ay u dhimanaysay sheegeen ee dagaalku uu kaga jiro, gaaladu ay la dagaalamaysa ay sheegeenna, dhalinyarta ayaa runtii ka koow ah, da'yartaa soo koraysa. Ilaan ninka weyni waxa weeyaan iyo gabadha weyne iyo islaanta weyne waabay iska gaboobayaan, way iska tegayaan. Dadka jiilka mustaqbalka ee madaxda noqonaya, mucalimiinta noqonaya, hogaamiyaasha noqonaya, dee in diintooda laga fasaadiyo ayay doonayaan. Laakiin innaga waxaa inoogu filan Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkeenna oo marka Ilahi u leeyahy Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu yihi Ilaahay isagaa naxariis badan oo raxmaan ah, naxariistiisa faraha badan leh ayaa waxay tahay inuu callama alqur'aana, inuu marka dadkii muslimiintaha inuu Ilaahay baray Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Ee wax kastoo laga hadlayo waxa weeyaan aakhiriya adduunyada runtii kulmiyey ayaa Ilaahay noogu deeqay oo Ilaahay noogu naxariistay. Kaasay waxay tahay waxa weeyaan aynu kaga nabadgelaynaa waxyaalaha shuruurta iyo dhibaatooyinka marka la sheegay. Anuu ku dheeraan mayo, daqaa'iq baa laga yaabaa. Dhowrsoonida waxa weeyaan Inanka dhallinyarta ah ama inanta waxa weeyaan iyaduna da'yartii inay dhowrsoonaan, qofka weyne kolley markaa waa lamid. Meelo badan bay markaa cifada iyo dhowrsoonidaasi ay soo gelaysaa. Dabcan cifada waxaa un loo jeega wax aan kastoo aan habboonayn oo ama xaraama inuu qofkani ka dhowrsoonaado uu ka fogaado. Saddex qodoban baan ka yar hadlaya. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, mid waa cifatu lfarji, wa cifatu lisaan, wa cifatu lbasari aw cifatu annadar. Inuu qofku waxa weeyaan uu ku dadaalo in tarankiisa Ilaahay uu siiyey rag iyo dumarba inuu markaa ilaaliyo, uu dhowro oo ka dhowro xaraam iyo zina, markaa inuu ka dhowro. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Ilahay waxa dee liibaan waxaa liibaanay kuwa ilaalinaya alaabtooda taranka, ilaalinaya inay xaraam waxa weyaan ay ku sameeyaan. Waxaan Ilaahay u banaynin oo xaasaskooda iyo dee waxa weyaan addoommahooda markaa mooyaane. Marka dee ilaalintaasi waxa weya qofku inuu zino ku dhaco waxaa ka mid a dee muqadimaadka waxa weya waxyaalaha markaa hordhaca ee keenaya wasaaisha markaa inuu ka fogaado. Wasaaishan keenaysa gaadhsiinaysa qofkan inuu xaraam uu ku dhaco ama uu zinaysto, rag iyo dumarba, waa inuu markaa uu ka fogaado. Wasaaisha markaa dee waxaa ka mid ah waxa weeyaan annadarka naftiisa ka mid ah. Waxaan Ilaahay u banaynin, gaar ahaan rag iyo dumarba, inay inantu inanka ay indhaha ku taagto ama uu isaguna ku taago, inuu markaa iska ilaaliyo. Waayo waxaa la daymadu waxa weeyaan waa sun weeyaan qalbiga bini aadamka waxa weyaan sumaynaysa, taasuu markaa isla garan waaya markaa inuu markaa u zinaysto. Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan. Marka waxay zinada ha u dhowaanin marka leeyahay, dee waxa wixii muqadimaad ah ama day la sheekaysa ay tahay ama ay arag marka ay tahay oo dhan, waxa maanta dhibaatooyinka ugu badan oo maanta keenaya fudaydinayana waad arkaysaan maanta. Berigii hore in aaladan iyo qalabkan maanta aynu arkayna, internetadan iyo dee Facebookan iyo waxyaalahan maanta wax laga arkaya aanay jirin, waabay iska sahlanaydo. Waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacala waxa weeyaan dee waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Baa waxaa nabiga lagu yihi, Nebi Maxamedow, ee ragga mu'miniinta ah waxaad ku tidhaahdaa waxa weye indhihiina ka laaba xaaraam inaad wax Ilahay idinka xarimay, khaasatan dee dumarka aragtidooda, alaabtiinana waxa weye markaa ilaashado. Dumarkana saasoo kale ku dhabaal nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka dee maanta waxa weeyaan ba wax cajiibabo, bal qofkaa waxa weye inaanad arag baaba laga yaabaa ama aduu si uuna tidhaahdee dee moobiladan maanta laga sheekeynaya, haddaad moobil kastaa maanta u egtood aad furato oo tiraa bal macluumaad iyo warar ka raadi, maxaad u malaynaysa marka? Maxaynu ku arkaynaa? Intee mashaakil maaha xataa gabadh halkaa ka soo baxaysa oo qaawan waxa weeyaan, ama inan iyo inan sidaa gacmaha isku haysta keliyihi, waxaa laga yaabaa inay kaagaba soo baxdo moobilkaa jeebka maanta inoogu jira ee masaajidkan ku haysano, iyagooba samaynayaba zinadii oo dee si calan ahoo daahiraba markaa u samaynaya. Soo mushkila markaa maaha. Haddaba sidee baynu markaa waxa weeyaan aynu markaa alaabteena taranka u ilaalinaa, oo macniha uu yahay wixii ina gaadhsiinayey iyo wasaa'ishii bahalkaa yaraynu haysanno naftiisa, oo markaa marmar dee waad naxaysaa markaad saa usoo bixisaba, waxa weeyaan balaayin baad markaa meesha ku arkaysa qaaqaawan oo waxa naftaadu waxa ay diideyso. Waxaan runtii odhan lahaa waxa weeyaan dee aafada waxa weeyaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee nadarkaa Ilaahay uuna siiyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Idinkoon waxba garanaynin ayuu Ilaahay uurkii hooyadiin idinka soo saaray. Waxaa markaa Ilaahay idin yeelay wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida, aragtiyaal oo indhahaad wax ku arkaysaan buu idin yeelay.
Ma arkaysaan? Maqal iyo samci aad dhagihiina ku maqashaan buu Ilaahay idin yeelay. Labaduba nicmo caqli buu markaa Ilahay idin yeelay. Marka waxa weeyaan abnaai, waxa weeyaan wa ikhwatii, waxaa loo baahan yahay inaynu waxa weeyaan cifada aynu ku ilaalinayno in aynu xumi ku dhacno, zine aynu ku dhacno, wixii markaa lamida oo aragguna uu yahay waxa ugu sii daran ee wax lagu arkayo, inaynu markaa inaynu iska ilaalino. Hadday tahay dee dumar, hadday tahay waxay weliba khaasatan dee bahalkan la eegayo oo in badan habeen iyo weliba habeenka lagu raagayo oo dhalinyartii yar iyo ubadka xataa guryahana joogay. Qofka qaar waxay macluumaad iyo waxbaanu ka eegayna, laakiin dee balaayo qofkii dhalinyarta ahaa, inankii ama inantii, waxa weeyaan mobilkaa markay Facebooka galaan amay balaayo kale sii eegaan, maxaa uga soo baxaya markaas? Waana ku qasbanay, soo maaha? Dee waxa weya in sheekhu wuxuba lahaa magacyo dee maaragtay iPhone wuxuu sheegay sheekhu garanba maaye oo iga ilbaxsay, waa nin dhalinyara. Dee kuwii innagaan dhalanay way kasii dhalinyarsan yihiin, waa alladan aba iyaguna ayaaba la kowsadeen moogta. Mushkiladiiba waxa weeyaan culimooy innaga dee waxa weya inoo soo gashaybu. Runtii waxaasina waxa weeyi dee waa dhibaataha maantayna haystaa oo muslimiinta dee markii lagaga soo duulay in caqligoodii bal iska dhaafay in dawla islaamiya inuu dhalato, oo macnaheeda uu yahay dowlad ama xukuumad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed ku maamusha. Haddii maanta la hayo waxaan moobiladan iyo waxaan la eegay balaayadanba, dee wasaaradda maxaa la yidhahdaa, isgaarsiin technolojiyada ayaaba xadidi lahaydba inana waxba inoomay soo galeen. Dee waxa weeyaan waa iska dhibaatadeedii marka ay leedahay waxa weyan, lakin qof kastaaba waxa weyan dee si uu isku ilaalin karo inuu maanta isku ilaaliyo marka weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan aafada waxa weeyaan annadar dhibaato badan bay marka ay leedahay. Weliba maanta xilligana marka la eego, waxa weeyaan qof kasta ee dhibka maanta weliba aaladaasi internetka la gelaya waad aragteen belaayada markaa ka soo baxaysa, laakiin waa aalatun duu xaddayniye. Bal taa nafteeda waxaan odhan lahaa dhalinyarta rag iyo dumarbo isku daya wixii faa'iide leh ee aad ka faa'iidaysanaysaan keliya inaad ku egaataan, oo adinkoo Ilaahay la kaashanaya inaad aada iyo aad markaa u yaraysaan. Taa horta runtii waan odhan lahaa. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan dee samciga naftiisa maaragtay Ilaahay uuna siiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay dhagaha uu inoo yeelay wax ku maqlayno. Dee qaabkaynuu maqlayno si Ilaahay u abuuray dee cid ka shekeyn kartaa markaa ma jirto. Sida aragga naftiisuba waxa weeyaan aan cidina maanta waxa weeyaan sideen u arkaya nin waxaad arkaysaa aan waxba arkaynin oo haddana bu'dii waxaan ay ku taallo oo aad isku mid tihiin, waxa weeyaan waxaan idinku yaalla, laakiin dee nuur gaari nuur Ilaahay gooniya markaa uu yeelay ayuu maqalka iyo dhaguhuna saasuu markaa faa'iida u leeyahay. Marka dhagaha maxaynu ku maqlaynaa? Shalay waxyaalaha inaga xarimay waxaa ka mid a dee heesaha. Heesaha dee waxa weeyaan dee kicinaya qofka dareenkiisa iyo dee waxyaalaha maaragtay inuu xaaraam u yahay. Dee waxaa ka mid a waxa weeyaan waxyaalaha waxa aynu maqlayno waa inaan au yahay dhegaheenna inaanu ku maqalno wax Ilaahay subxaanahu watacaala raalli gelinaya oo dee kitaabka Qur-aanka qiraat maxaan ku dhahay Qur-aanka aqrintiisa inaad dhegeysato cid aqrinaysa, hadday wacdi tahay, hadday tahay muxaadaro tahay, hadday tafsiir la aqrinaya ay tahay, dhagaheena markaa wax wanaagsan inaynu ku dhegeysano markaa weeyaan. Waxyaalaha badan oo aan wanaagsaneyn lakin dhagaheena ku maqlayna oo weli in badanna au saamaxay dee maanta technolojiyada gaadhay ee casriga waxa weeyaan ayaynu wax xun oo aynu dhagaheena marka aynu ku maqlaynaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan xaqiiqatan aad iyo aad ma jeclayn inaan, waayo waxa weeyaan culimada muxaadaradoodii weliba arrimo kalena way hadleen oo waqti inoogu sii fogaanaya. Waxa weeyaan aafada kale loo baahan yahay in layska ilaaliyo waxa weeyaan aafatu lisaan waxa la yidhaha maaragtay, oo carabkeeni waxa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala aynu wax ku kala bayaaninayno, aynu wax ku akhrisanayno, aynu wax isku fahamsiinayno, Waa nicmo markaa runtii Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inuu marka waxaynu ku hadlayno waa inuu markaa wax wanaagsan waa inuu yahay. Haddii ama alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, ama ay tahay dee kitaabka Qur-aanka aynu ku akhrisanayno, ama dad aynu carabkeena wax ugu sheegayno, wanaag aynu ugu sheegayno, waa inaynu markaa wax wanaagsan carabkeenu markaa inuu ku hadlayo weeyaan. Oo aynu carabkeenana markaa aynu ilaashanno, waxyaalaha xaaraamta aynu ka ilaalino, hadday tahay been la sheegaya, hadday tahay dee xan waxa wey qof la xamanaya, hadday tahay qowlu zuur, hadday tahay cayda qof marka la caayayo. Carabkan Ilaahayna siiyey ee maanta aad arkaysaan se laysu caayayo ya oo aan rag iyo dumar dee aan lala xeshay, islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn ayaa maanta caytamaya oo iyagii markaa iscaayaya. Khaasatan marka qaarkood dee waxaan aad iyo aad ay naftay u diidaa qoftee shaksiyadiisa wax laga sheegaya ama kuuba ah nin madax kuwa madaxweyne kuwa oo hogaankii markaa ummadda ah, haddii halkaa laisla soo taago oo waxaan si shaksiyababa ayaa markaa loo caayaya, ama qof kastaba markaa mithaalba markaa ka dhiganaya. Marka dee waxa weeyaan carabkan waxa weeyaan waa kii markaa dee xadiidku nabiga uu ku lahaa ninkii saxaabiga ahaa, waar carabkaagana markaa ilaali oo xakamee, oo miyaa lanoo qabsanayaa waxaanu ku hadlayno? Markaasay waxa ahayd waxaa laydinku halaagaya ma wax kaluu yahay ama naarta qof waxaa dadka gelinaya ilaa xasaa'idu alsinatikum, kama qaala sal alla alayh wasalam. Yacni waxaa carabku uu goosanayo ayaa la isku cadaabaya, beentaa la sheegayo, xantaa waxa la xamanayo, oo qudheeduna xanta markaad eegto de layskaba banaystay oo fukaahaad laga dhiganayo meelaha sharaabka lagu cabayo ama lagu qosqoslayo iyadoo dad marka la xamanayo. Xantuna waxay dee walaalkaaga muslimka ah wuxuu karaahaysanayo au nacayo inaad ku sheegto, walow hadduu doono haddaanu ahayn waxa la weydiy bal ka waran dee qofka ah farya faqad iqtabtahu. Markaa dee aafadaasina markaa way jirtaa. Waxaan runtii aad iyo aad markaa aan u jecelahay anugu in culimada markaa ay dhegeysto soo khatiman baa ahayd, laakiin mawduucaana dee nin waliba waa in loo daayay ahayd oo dee Sheekh Cabdillah mawduucii muhim buu ahaa, Sheekh Axmed saas oo kale ay ahayd. An waxaan horta in culimada muxaadaradooda aan dhegeysto, muxaadarada kelimaad baa marka ayaa markaa laga dhigay. Waxaad arkay kusoo khatimaya waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan tafsiirkaa sheekhu markaa qayb ka mid inoo dhameeyey in cilmigii la barto weeyaan. Alraxmaanu callama alqur'aan, qur'aankaasi waxa weeyaan oo masarkii koobaada oo kitaabkii Ilaahay barashadiisa sida alfaadiisa aynu u baranayno, aqriska aynu u baranayno, tajwiidkiisa u baranayno, macaanidiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay markaynu baranno ayaynu wax badan acdaada la sheegay Ilaahay horuu marka kitaabkiisa qur-aanka inoogu sheegay. Waxa weeyaan cidda cadow inoo oo shaydaanku uu yahay, ina shaydaana caduw lakum faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waxaana shaydaan baaba hogaaminaya gaaladan laga sheekaynayo. Marka dee kitaabkeenna markaa qur-aanka ah ee waxa weeyaan culimadeenna ay noo fasirayso, waxa weeyaan in alfaadiisana la barto iyo tajwiidkiisa iyo culumtiisana la barto ay ka mid tahay dee macaanida uu xambaarsan yahay iyo tafsiirkiisa inaan baranno. Wax fara badan baa kitaabka qur-aanka ah dhab ahaan marka ayaynu markaa ogaanayna. Waxaa kaloo leeyahay dee qur-aanka wixii uu adeegaya wasaa'ishii lagu garanayay qur-aanka, luqadii carabiga hadday naxwo tahay, hadday safri tahay, hadday balaqo tahay, waxa weeyaan in iyadana aynu baranno. Oo maanta wax badan ummadda muslimiinta waxaa halaagay kitaabkoodii iyo diintoodii markay jaahil ka noqdeen ayay gaaladu maanta waxay noo qurxinaysaa. Dee herba maanta waa tan laleeyahay waxa wey dad baaba dee in xaggii jinsigii raba mar in ummaddii muslimiinta u keenaan. Jinsigu markaa waa maxay? Laba nin iyo laba nin oo waxa weeyaan dee soo maaha qoomluud soo maaha, ila guur markaa ma jire. Soo sixaaqii wixii laga sheekeynaya laba naagoodba lagama sheekeyo, laba waa ina dadkii saddex qoys ay noqdaan, nin iyo xaaskiisi, laba nin oo iyaguna iyo oo qoys ah, laba dumar oo qoys ay yidhahdeen. Meelaha qaarkood waxaan ka maqlay baarlamaanada in doodaha maaragtay idinkama foga dee Soomaaliya ayaa laga sheegaya maaragtay in leeyahay dad baa jinsigii wada oo waxa weeyaan xorriyaddan culimada ay sheegayaan ee musayafka ah Waxay leeyihiin waxa weeyaan wax u doodaan, anuu waxaan u doodayaa gabadha waxa weeyaan Soomaaliyadda ah ee la kufsanayo iyadoo lagu qarinayo waxa weeyaan jinsigana marka lagu qarinayo. Sheekhuna khayrlaas uu ku sheegaya waxa weeyaan qabaayil baynu ka dhalanay buu yihi sheekhu Sheekh Cabdalle. Dee hablayn leenoo inala dhashay magaaladan dee caasimadda Hargeysana waynu joognaa. Ya ciddan baa ka cabanaysa maanta waxa weye gabadh baa layga kufsaday, intay baynu markaa maqalnaa. Ma ree hebel iyo banu fulaan bu ayuu inantooda ayr iska kufsan karaa? Ma jirto. Markaa wuxuu ka sheekeynaya de Maraykanka waxa kufsiga inta ka dhacaya ee ay kufsadaan buu sheekhu inooga sheekeeyey, gaar ahaan dumarkan inooga yimid waxa Yurub iyo Maraykan ee ilbaxnimada sheegaya ee ku tartamaya madaxweynenimo ama inay baarlamaanka ay galaan ama galayba qaarkood ee gaalo ka yimid oo odhanaya xorriyadda dumarka ayaan doonayaa, waxaan u galay baarlamaanka u galay. Xagee ma xorriyad baa? Waxaa sheekh inoo sheegay markaa weeyaan. Marka dee waxay dhalinyarta sheekha waxaan leeyahay war diinta la barto oo kitaabkii Ilahi iyo sunnihii Nabi Maxamed alayhi salatu iyo caqiidada nafteedii, caqiidada waa laynooga imanaya, hala barto. Culimada kitaabka ay inoo aqrinayaan ama qur-aanka ama caqaa'idka ayna barayaan, markaa wixii ha laga faa'iidaysto. Waxaan runtii aan leeyahay mar labaad Ilaahay waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran culimada waxa weeyaan iyo dhalinyarta dhegaysanaysa iyo ardayda waxa weeyaan kutubta baranaysa iyo cilmiga culimadeena sharafta le ka baranaysa. Ilaahay idinku ha idinku sugo. Aad iyo aadna markaad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.